رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waxaan qaadanaynaa cashirkeenii Arbaciin Nawawi. Waxaan soo gaarnay xadiiskii lixaad. Xadiiskan ciwaankiisu waxaa weeye alwaracu walikhlaas. Wuxuu ka hadlayaa warac, xalaal miirad in la noqdo, iyo ikhlaas. Waxaa laga warinayaa can Abi Cabdiraxmaan, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey can Nucmaan bin Bashiir radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqda asi aabihiiba. Qaala wuxuu yiri Nucmaan: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah oo dhahaya ayaan maqlay: ina alxalaala bayinun, ina alxalaala xalaasha bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaaraamtuna bayinun way caddahay, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaada umuurun arrimo mushtabihaatun, dhexdooda waxaa ahaada arrimo mushtabihaat oo soo eg, laa yaclamuhunna ma garanayaan kathiirun in badan oo min annaasi dadka, in badan oo dadka ka mid ahna ma yaqaanaan mushtabihaadkaas. Faman ittaqa shubahaat, qofkii iska ilaaliya shubahaadka oo ka dhowrsada, faqad istabra'a wuxuu bari yeelay lidiinihi diintiisa wa cirdihi sharafkiisa. Qofkii shubahaadka iska ilaaliya diinkiisa iyo cirdigiisa ayuu maxaa la dhihi jiray bari yeelay. Waman waqaca qofkii ku dhaca fi shubahaat, qofkii shubahaadkaas ku dhacana, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaraami, xaaraam ayuu ku dhacay. Tusaaluu nabiga soo qaatay, wuxuu yihi ka raaci sidii raacigii oo kale weeye, yarcaa raacayay xawla alximaa seeraha hareerahooda midkii ariga ku raacay oo kale, ka raaci sidii raacigii oo kale, ama maxaa la dhihi jiray arjirka oo kale, qofkii xoolaha raaca waxaa la raaci yaracaa kaasoo ku raacaya xawla alximaa seeraha hareerahooda. Seer waxaa la yidhahaa yacni beer ama meel qof uu leeyahay oo maxaa la dhihi jiray xaduud u leh, agteeda ayuu ku raacayaa. Yuushiku waxaa dhow an yartaca fiihi inuu daajiyo meeshii seeraha ahayd, yacni meesha aan loogu talagelin inuu daajiyo ayaa waxaa dhow inuu maxaa la dhihi jiray daajiyo, oo hadee haddii uu ku arigii uu ku soo dhoweeyey meeshii la ilaalinayay, waxaa suuragalay arigaas inuu meesha daaqa. Alaa hooyaay baraaruga, wa ina likulli malikin boqor walba wuxuu leeyahay ximan, seere ayuu leeyahay. Boqor walba wuxuu leeyahay seere iyo xaduud ayuu leeyahay. Alaa hooyaay, wa ina xima Allaahi ilaahay seerihiisana maxaarimuhu waa waxyaabaha uu xarimay weeye. Alaa hooyaay baraaruga, wa ina fi ljasadi jirka waxaa ahaaday mudqatan cadyaroo hiliba, idaa salaxat haddii ay wanaagsanaato salaxa aljasadu kulluhu jirkii oo dhan wanaagsanaanaya, wa idaa fasadat haddii ay fasahaadana fasada aljasadu kulluhu jirka oo dhan wuu fasahaadaya. Alaa hooyaay baraaruga, wahiya iyadu yacni cadkaa hilibka ee laga hadlayo waxaa weeye alqalbu qalbiga weye. Xadiidka intiisa dambe wuxuu leeyahay alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi jirka waxaa ku jiro mudqatan cad yaroo hiliba, idaa salaxat haddii ay wanaagsanaato cadka ayada salaxa aljasadu kulluhu jirka oo dhan wuu wanaagsanaanaya, wa idaa fasadat haddii ay fasahadana fasada aljasadu kulluhu jirka oo dhan ayaa hee fasaadaya. Alaa hooya, wahiya taasina alqalbu qalbiga weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayay alwarac walikhlaas. Haddii aan markaa dul maro, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyay an Nucmaan bin Bashiir radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulka alloo dhahaya: ina alxalaala xalaasha bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaaraantuna bayinun way caddahay, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday umuurun arrimo mushtabihaatun soo eg eg, laa yaclamuhuna ayna garanaynin kathiirun min annaasi dadka in badan oo ka mid ah. Faman ittaqa shubahaat qofkii iska ilaaliya shubahaadkaas, waxyaabaha xalaasha inay xaaraan yihiin inay xalaal yihiin lagu shakisan yahay, faqad istabra'a wuxuu bari yeelay lidiinihi diinkiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa intaba wuu bari yeelay. Waman waqaca qofkii ku dhaca fi shubahaati qofkii shubahaadkaas ku dhacana, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaraami xaaraam ayuu ku dhacay. Ka raaci waa sidii raacigii oo kale, tusaaluu nabigu usoo qaatay, ka raaci sidii raacigii oo kale Yarcaa kaasoo raacaya xowla alximaa, seeraha hareerahooda ku raacaya xoolaha. Yuushiku waxaa marka suuragal ah, ama yuushiku waxaa dhow, an yartaca fiihi, inuu arigii daajiyo meeshii loo diidanay. Alaa hooyay baraaruga. Wa ina likulli malikin, boqor walba wuxuu leeyahay, ximan, seere ayuu leeyahay. Alaa hooyay baraaruga. Wa inama ximallaahi, Ilaahay seerihiisana, maxaarimuhu, waxyaabaha uu xarimay weye. Alaa hooyay baraaruga. Wa ina filjasadi, jirka waxaa ahaaday, mudqatan, cadyaroo hiliba. Idaa salaxat, haddii ay hagaagto cadka ayada, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dhan wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, haddii ay fasahaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirka oo dhan wuu fasahaadayaa. Alaa hooyaay baraaruga. Wahiya alqalbu, iyadu waa qalbiga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa wariyay Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim.